Maayar iyo ka noqon doonto waa ogaan doontaan, waad ogaan doontaan. 100 jeer baanu idinka dignay, 50 jeer baanu idinka dignay, anu war waxaan iska ilaaliya. Ma garanaysaa? Taasina horta ummadda Soomaaliyeed ee waa taa. Waa yahay nin bila isagoo hadlay baan arkay, wuxuu yidhi bal adayaga dhibaatada ka dhacday waan jiridhacooda inamada yareed ee dhoweeyaha wada oo dhami AIDS bay wada qabaan, AIDS ayay wada qabaan. Bal la dhegaysta, hadhow badan san maanaan maqlayn.
Dukhaanadaa wataa ayaa xaaskiisa fooratay.
Sog.
Isna dhakhtarkuu geeyay.
Sog sog.
Waxaa la yidhi dhiig bay u baahantay. Dee nin walba saaxiibadii u yeedhanaya soo maa? Shan dukhaan loo yeedhay. Shantiiba waa la baaray. Shantiiba AIDS baa laga helay.
Bal hadee.
Shantii inan baa dib loo raacay. War waxa xaggee ka qaaday baa la yidhi. Hablaha yar Itoobiyaanka ee bunka ayaan aroortii ayaan rabay inaabina fiidkii. Marka warran. Kuwaasay rabay anigu sii anagu sii dhaafaa. Kusii rabaya. Inan yaroo kuwan dukhaanadaa wata ayaa xaaskiisa fooratay.
Maarta. Waa maqlaysaan, waad aragtaan intay ma ka soo qaadeen. Hablihii yaraa oo dhan bay dee wada qaadsiinayaan, hablihii yaraa oo dhan ayay wada qaadsiinayaan, hablihii yaryaraa oo dhan ayay wada qaadsiinayaan. Ma garanaysaa? Marka taasina ilmaadareyaalow waa taa.
Inan yaroo kuwan.
Marka waxaan kaloo idiin sheegayaa meesha yimi, meeshay jooga oo aad aragtaan. Horta meesha aad rajada ka sugaysaan waa meesha noocaas, meesha noocaasa weeyaan meesha horta rajada ka sugaysaan. Diin iyo dadnimo, dhaqan, muslimnimo way ka tagtay meesha. Oo meesha aidiska lagu faafinayo hablaha yaryar bunka Itoobiyaanka bunka wada oo la soo tahriibiyey dee loogu talagalay in lagu baabi'iyo. Ka war miyaana calaama Ilaahay idinka ifiya Hargeysa ahayn? Waxaasaa daawanaysaa, ya waxaasaa daawanaysaa. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa niman yo islaamka ahay ee Soomaaliyeed, ina Kaahin reerkoodu, bal hadda dhegaysta, dagaal qaadi maayaan. Nin reer Daahir dagaal geli maayo. Habar Jeclada kale ayaa la dagaal la gelinaya, oo weliba nimankii Booranta ahaa, Booran aa garanaysaan dee, Boorantii iyo solomadoodii, solomadooyadu ab neef yaroo baadiya ma waayeyso, neef yaroo baadiya ma waayeyso, laakiinse waa Boorantii iyo Cumar iyo reer Yoonis waxaan la gelinaya. Iyagay u taalla, makhraati ka ahaada. Nin reer Daahir intuu qori qaato iga wallaanu cadow u tegey, waayo dee qarariya gowla laala istaawanaya meel walba saasay isugu yeeleen oo uuro stupid maaha yuu gelinayaase. Waxan kale ee masaakiinta ah ee dee handicapka ee biciida leh, biciido, nimankii biciido ee gaariga dhuxushahay meel iska mariya iska qaadanaya, markiiba jinku haddana dee duqaynayay, wixii baa la haystaa lagu shaqaysanaya. Dagaal tuugaa iyo Cumar iyo reer Yonis. Midda kale waxay yidhaahdaan Burqudharkayn baa la gubay, Burqudharkayn baa la gubay oo la haystaabay ku hadaaqaan. War horta Habar Jecloy, goormaad iimaankii kaa tegey oo Ilaahay xagga sare kaaga qaada? 8 bilood yaad caasimadii Laascaanood garaacayseen. Miciyaa kala garaacayay? Ma ayeeyaa garaacaysay mise awow? War abtiyaalow, naga taga laydin lahaa oo aan idiin sheego dagaalka inaad idinku wadaan aan idin sheegay. Tuulo yar oo laba cariishaa ka hadlaysaane, ummaddaa 8da bilood ee duwanaysa yaa haya? Bal noo sheega ciddii haysa. Ma garan naqsan karaysaan amaya wey ayaa? Bal waxaad ku sheekaynaysaan aad ummad la soo hor fadhiisanaysaan Dhurqurbarkayn waa laydin juqajuqaynaya. Laascaanood iyo Taleex.
Iyo meel walba iyo bili'aadmigii alaankaas inkaartii idinku dhacday iyo gudad laydinka soo guraya, qoryihiinna laga soo guranaya oo dulmi aa gasheen wey. Burqurbaal baa ka sheekaynaysaane, haddaanay ilaahayba idin rogin oo munaafaqadii aa gasheen aan ilaahay idin baabiin, dee nasiib baa leedin. Weli firdhir idinka hadhay, firdhir firdhir ba idinka hadhay. Aad leedihiin waryaha kan ka daayo, maxaan idhaahdaa intaan u tago kan ka daayo, maxaa idinku dhacay? Ilaahay car, ilaahay hadal gefo waa kaa keenay, laakiinse kaagama tago. Waa kii idinku qaaday. Waxa ku xidhanna 80% ama 90% waa Habar Jeclo. Welina waad idir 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 leeda. Bal ii sheeg, isweydii, tuuladii yareeda kale halkane hawdka aad gubayseen mala gaana lahayd, gaana ilcaqli ma lihidini. Gooruu iimaanka idinka tegey iyo goor ilaahay idiin soo celin anigu ma garanayo, waayo waxa idin wataan arkaa nimanka uu mujrimo u talinayo waa reer ilaahay rogayade. Ninkii aan idiin soo geliyey ee aan idiin sheegaya berigii hayayaaliyo ee ka sheekaynayay, bal ilaahay baan kugu dhaariyay, Xamdi buu u fadhiistay, Xamdi ayuu u fadhiistay, wuu cararay. Intaa faal baa lala daba socdaa, bahawashu way faalisaa, intaa faal bay la daba socdeen. Markaasaa ka bax, cayna buu tegey, wuu cararay. Xaguu imika u cararaya? Waa kan Ibraahim Dufle beriiska u karkarinaya. Meey ila quruun dhan, ummad dhan buu jibiyey oo baabi'iyey. Mee marka inta kaa daba socotaan iyo nooca la midkaa ee dee aad garan barota ninka waxa la marka wuxuu yidhi markaad aad kaba tolanayso, ninkaad kabaa ka tolanayso horta kabihiisa eeg. Horta mujrim waa kuma? Isweydiiya. Dagaal waxaan ahayn ma oga, waanu ku jabaa. Ogaada taa, dagaal waxaan ahayn kuma shaqaysto mujrimkaahi, waanu ku jabaa. Meeluu guul ka keenayn lama keli, isagoo cararaya unbaa la arkaa. Oo bari markuu ka cararay ilaa iyo koranka waa ka ugu tegay Xarshin iyo Balligubadle iyo Qamandida kula hufay. Yaa ogaada, markaa ninkaas inta daba socotaan, nin reer Daahirina intuu qori qaato wallahi baanu dagaal gelay oo la odhanaya waa guutadii reer Daahir. History annagana weydiiya, waxaa annagaa naybre khiyaaliga iyo inay intay bikaamiyo soo qaataan ku xaragoodaan mooyaane, habarteed bay ka tahay goobaan nafwaaga. Waayo raggii dagaalami jiray bere hore u cuna, xabadi kama noola. Haad haad buu ka tegey, haad nin reer haadaba aan hubsanayn. Waxaa rag la laayey iyo waxaa rag la hayo, bal reer Daahir ka soo saara. Ina Kaahina wadaroortiisahay ma stupid baad moogtaa Habar Jeclo. Cidda loo socdaana soo maaha Cumar iyo reer Yoonis. Cumar iyo reer Yoonisna way fahmeen, Cumar iyo reer Yoonis way fahmeen. Waa ninkaa aan ka hadlayn, ninkaa dhaawaca ah ee askariga ah ee Laascaanood ee bishii sanadkii 2023kii aad arkayseen idinku dhaawaca ee macal loo tegey taani weli ordo wixii dee ka soo kaxeeyey ee ka soo furfurtay u geeye, mayd kalaa sii wada. Yaa waxaan u sheegayaa Axmed Garaadka, nimankan jooga Buuhoodle iyo ereyadeedina Hawd, ina Cambaashe iyo bays wata iyo boorantii iyo noocii ina Cambaashe meesha ku dhimanayay waa ereyada. Wuxuu mooday gumaysi halkuu geela ku raacayey. Hawd ma yaqaan, aabihiina ma yaqaan. Waa garanaysaa, ma garanaysaa? Dhirtii gobta lahayd, balliyadii gobka lahaa yaa iskaga khaldamaya. Weerar yar kusoo qaada, wallaahi waa iskaga khaldamaya. Soo anigu garan maayo. Oo niman salimada furuuqi waa kuwii lahaa markii ay meesha imimanayeen calaamada isku xidhxidha si laysu garto, waayo way og yihiin galgal iyo qabil laale inay soo ekaanayaan. Yaa galgal iyo qabil laale inay isu ekaanayaan way og yihiin.
Qorulugu iyo galgalinay soo ekaanaysa way ogyihiin, waa ogtihiin idinkuna. Markaa bal ina Cambaasha dhagaxlaydii buu mooday, waa inuu dawaqaa dabeete gacantiina sidaad u sheegaysaan dee ku googooye oo karsada daad doonaysaan, laakiin se halku ku dhimanaya waa halkaa weeye. Anigu run baan idiin sheegaya, aabbihiina garan maayo, awowgiina garan maayo, waddadii harraq laysu raacayo isagoo idiin soo socda oo xedhadhan galay baan tusaya. Iminka ushaa xedhadhan baa laga keenay, waa madheedh, waa ul madheedha, madheedh rabadaanta ka hor yaa laga keena, waa madheedh, waa gamuuran tahay, waa gamuur, ma garanaysaa weeye. Ogaada, isagoo iska socda iyo iska gelaya. Marka waxaan idin leeyahay saaka horta nimankii doorashada u fadhiyayo iska kaca. Waxa koranka loogu daray oo kootarabaana, koranka waxa loogu daray oo kootarabaana 6 bilood oo kalaa lala sii saxeexda. Ogaada, 6 bilood baan laydin sheegin. Rabadaanta kadib yaa laydin dheh dee waa qalabkii waxaa loonaya kuwii commissionka ahaa, hadhowna commissionka la kala diraya. Horena waan idinku sheegnay, waxaa loonaya dee qalabkii intii commissionka iyo nimanku xafiisyada iyo la furayo waxay qaadanaysaa iyaduna wakti, waana inagii jiidjiidanaynay wacankan. Waayo wax mucaarad la yidhaahdo jiraa ma jiraa, wax mucaarad la yidhaahdo jiraa ma jiraa. Mucaaradku waa annaga un, annagaa u mucaarada u muxaafida dadkan, waayo dadkani dadkiiba maaha dee. Hadday kuwani na maqli lahaayeen oo na maqli lahaayeen odhan lahaayeen war yaa dadkan ashahaata oo dadkan uga baydha meesha, dadkan meesha uga baydha, oo ay na maqli lahaayeen waxba kumay dhaceen. Kuwan haddana wad sidaan uga qabta oo ay ka qaban lahaayeen waxba ma dhaceen. Inta jeer ee uu inta wax laysku qabtay ay takoronka noqotay mooyaane, mucaaradku mid qura oo ku guulaystay ma jira. Siidhi baa lagu laayay intee oo soo baxayno aad arkaysay ay wax ka hadlaya iyo wax juuq leh iyo wax jabaq leh wallaahi ma jiraan. Doraatana ninkii Warsangeli waa nigii idin geliyey ee ku koray reer waqooyiga ahaadee asal idinka arkayay qasab in la yidhi haddii aad baxdaan wuxuuba eeg. Markay waxa la yidhi wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Markeedii hore xaaraan iyo caabuq iyo cuqdad waxaan lagu sameeyey, caabuq iyo cuqdad iyo xanuun iyo dembiba markeedii hore lagu sameeyey. Wataa halkaa maraysa, eraqlaysa wataa maraysa. Waayo markeedii hore yaa bilaa dhadhan lagu sameeyey. Ummad baa layidhi kaale way nabdaynaa hoosta wax laga hota layidhi kaarayaashan weli maynaan arag reer qoomaluud mooye wax waxaa sameeya. Qof kuu magaan oo gurigaagii jooga ciidamo ku wareeji. Annaguna wanagii inta nala qabtay aniga adeerkay sida sharaftiiyo karaamada leena lagu soo daayey adeerkaysay. Oo qofka markaad qabato laba xaalo miduun dil